إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisi Taqriib alxusuul. Gaar ahaan naskiga ayaan ku dhex jirnay. Naskigana waxaan kaga jirnay aqsaamu naskhi, naskiga qaybihiisa. Aqsaamu naskhi markaa mar waa biictibaari almansuukh, midka la nasakhay marka la fiiriyo, marna waa biictibaari naasikh, midka wax nasakhay marka la fiiriyo. Labadaas dhinac ayaa laga fiirinayey. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay biictibaari naasikh. Marka naasikha markii la fiiriyo afar u qaybsamaya, afar ayuu u qaybsamaa marka la fiiriyo naasikha oo wax nasakhaya. Kan koobaad waa qur'aan la nasakhay, qur'aanna lagu nasakhay, taas miisaalkeedii waan soo qaadannay. Kan labaad ayaan galaynaa. Haaniyan naskhulqur'aani, qur'aan la nasakhay bisunnati, sunno lagu nasakhay, waa qur'aan xadiid nasakhay. Wadakara almusanifu, musanifka oo Cuthaymiin ah wuxuu sheegay annahu musanifku lam yajid inuusan u helin lahu lihaada nawci nawcan mihaalan mihaal, mihaalkaasoo saliima nabadgalay oo ka nabadgalay min alishkaal, macnaha mihaal oo aan ishkaal lagu soo aroori karin inuusan helin, sidaasuu Cuthaymiin uu sheegay. Wuxuu yidhi wa haadaa min tamaami fiqhihi, wa haadaa qowlkaasu min tamaami fiqhihi, Cuthaymiin fiqigiisa tamaamkiisa iyo dhammaystirankiisa ayuu ka mid yahay. Id cilee lam yaqul ma uusan dhihin laa yuujadu loo heli maa lahu lihaada alqismi qaybtaas mihaalun saliimun, mihaal oo nabadgalay oo ishkaal ka nabadgalay loo heli maa ma dhihin, ma aanan anugu u aragu yidhi, uma helin. Marka taasuna fiqigiisa iyo insaafkiisa ayay ku tusaydaa. Miaalo badanaa lagu miaaliyaa. Amilada lagu miaaliyaa waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina. Aayaddaas waxay leedahay waxaa la waajibiyo laydinku waajibiyey qof idinka mid ah haddii mowdku u yimaado maalna uu ka tegayo inuu dardaarmo labadiisa waalid u dardaarmo iyo qaraabada ugu dhowdhow. Waana la nasakhay xukunka ah in wax loo dardaarmo qof wax dhaxlaya, ama waalid ha ahaado ama qaraabo kale ha ahaadee, oo xadiid ahlucilmiga gobol mutawaatir gaarsiiye nabigu wuxuu yidhi ina allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Xadiidkaasaana nasakhay yidhahdeen ahlucilmigu aayadda xukunka ah in waalid ama qof kaloo dhaxalka wax ku leh loo dardaarmo. Marka adilada xoogaa ugu dhowdhowuu ka mid yahay. Isaga laftirkiisana ishkaal waxaa jira ah aayaddaas waxa nasakhay ma ahan xadiidka ee waa aayaatulmawaariif, aayaadka dhaxalka ayaa sheegay. Xadiidkanuna wuxuu caddaynayaa aayaddaas inay lagu nasakhay waxa weeyaan aayaatulmiiraad. Maxaa yeele xadiidka awalkiisa waxa weyan in allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu. Ilaahay weyne qof walbo xaq laha xaqiisii waa siiyey, meeshuu ku siiyna waa aayadaha miiraadka, aayaadka dhaxalka weeye. Marka waxay leeyihin ahlucilmiga gobolmaya aayaadkaasaa wax nasakhay oo aayaadka dhaxalka oo Ilaahay waalidka wixiisii ku sheegay iyo qof kastoo dhaxal lahaa kuwaasaa nasakhay dardaaranka aayaddan. Calaa kulli xaal adilo badanaa lagu miaaliyaa, laakiin ishkaal ayaa uun lagu soo arooriyaa in badanoo ka mida. Oo haddee xadiid sunnad nasakhay waxaaba ka mida kii horan soo marnay oo ahaa Waxa weeyaan xasriga ku jirta qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamu, waxa weeyaan xasrigaas in xadiidkii lagu nasakhay. Waxa weeyaan kullu dii naabin min asibaaci faaklu xaraam, xadiidkaasaa xasriga aayadda nasakhay, waana soo ogaana. Marka amhilo badanaa jirta, laakiin ishkaal unbay usuuliyiintu ku soo arooriyaan in badanoo ka mida. Waaya, wa huwa yadullu calaa annahu yaraa, wa huwa qowlka musanifka oo uu yidhi lam ajid lahu mihaalan saliiman, qowlkaas weeye huwadu meesha u laabanaya. Wa huwa qowlka musanifka yadullu wuxuu tusaa calaa annahu musanifka oo Cuthaymiin ah yaraa inuu arko, ra'aa oo ra'yiya wey, yaraa inuu aaminsan yahoo arko jawaasa naskhi lqur'aani, qur'aan in la nasakha inay bannaan tahay, qur'aan in la nasakho inay bannaan tahay bisunnati sunna lagu nasakho. Ee haddii uu aaminsan yahay inaysan bannaanayn miaal umana raadiyeenba, wuxuuna dhihi lahaa miaal loo heli maaho, maba jirto masaladu. Laakiin inuu aaminsan yahay ayay tusaydaa. Wa huwa jawaasu naskhi lqur'aani bisunna, huwada halkaasaa loo celina. Wa huwa jawaaskaas oo in qur'aan sunna lagu nasakha ah madhabu jumhuuri alusuuliyiin, usuuliyiinta mucdamkooda madhabkooda weeye. Wa mimaakii waxaa ka mid a maalu ay ku miaaliyeen bihi maaga linasqi lqur'aani, qur'aan la nasakhay bisunnati sunna lagu nasakhay, axaadiiu lmasxi, masixidda axaadiisteeda cala alkhufayni la masaxo, axaadiista caddaynayda qofka haddii khufayn ugu jiro inuu masixi karo oo inuu mayraa aysan waajib ku ahayn. Waxay yidhaahdeen axaadiistaasu waxay nasakday amarkii Ilaahay amray lugaha in la mayro, amarkii Ilaahay amray in lugaha la mayro. Laakiin taas ishkaal weyna lagu soo arooriya, isagaaba sheegi dooneen. Fadakaruu waxay sheegeen usuuliyiinta annahaa axaadiidta oo sheegayda almasxu cala alkhufayn naasiqatun midii nasakday inay tahay liwujuubi ghasli rijlayn, labada lugood mayritaankooda waajibnimadiisa, fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa uu ku waajibay mayritaanku tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiinna wa eydiyakum gacmihiinna ilalmaraafiqi maca almaraafiqi ayadoo xusulladuna la jiraan, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiinna, wa arjulakum waqsiluu mayra arjulakum lugihiinnana mayra ilalkacbayni macalkacbayni labada anqow iyadoy la jiraan. Marka Ilaahay aayaddaas wuxuu ku waajibiyey lugaha in la mayro. Axaadiidta masxigana waxay caddaynaydaa mayriddu inuusan waajib ahayne ay bannaan tahay qofka haddii khufayn ugu jiro inuu gacantoo qoyan korka ka mariyo, taasuna ay ka kaafinaydo mayridda. Laakiin wahaadaa mihaalkan fiihi nadar, nadaraa ku jira in la yidhaahdo axaadiisulmasxi cala alkhufayni waxay nasaqday waxa weeye wujuubu ghasli rijlayn, nadaraa ku jira. Maxaa yeelay lianna axaadiia almasxi, axaadiidta masaxa lilkhufayni labada khufna la masaxo, mubayinatun waxay caddaynaydaa lilmuraadi ujeeddada fil aayati aayadda looga jeedo. Ma nasaqaydee, waxay caddaynaydaa muraadka aayadda, oo waxa weeye haddii aan khufayn kuugu jirinna inaad mayrtaa waajiba labadii lugood, haddii khufayn kuugu jirana inaad masaxdaa kuu bannaan. Marka aayadda mujmalay ahayd, axaadiistanuna waa mubayin oo waa ay caddayday maahane ma nasaqin, sababtoo mayriddii weli waa taag, xukunkii waa baaqi. Hadda qofkaan khufayn ugu jirin sow inuu mayraa waajib kuma ah? Waajibay ku tahay qofkaan khufayn ugu jirin oo lugihiisii bannaan yihiin inuu mayraa waa waajib. Marka xukunkii inuusan mansuuqaynay kutusaydaa. Keliya waxay caddayday waxa weeyaan in aayadda qofka ay waajib ku tahay inuu mayraa ay tahay qofkaan khufayn ugu jirin. Haddii kalena axaadiistu aayadda waaba khasistayba, oo waxa weeye xaaladda wujuubka waa xaaladda aan khufayn kuugu jirin. Xaaladda aan khufayn kuugu jirin waa xaaladdaas xaaladda waajibka, laakiin haddii khufayn kuugu jiro waajib maahane waad masaxena. Marka aayadda axaadiistu waa caddeeyeene waxa weeyaan ma nasaqin.
Wa haadaa mihaalkan fiihi nadara ku jira, lianna axaadiida almasxi masxidda axaadiisteeda lilkhufayni la masaxo mubayinatun waa axaadiis caddaynayda lilmuraadi ujeeddada fil aayati loola jeedo. Id cille laysa fil aayati aayadda kuma jiro anna laabisa alkhufayni labada khuf qofka xirta, qofka labada khuf xirtay oo khufaynku ugu jiraan yejibu inay waajib ku tahay calayhi korkiisa ghaslu rijlayni labada lugood inuu mayro. Aayaddu waxa weyan qofkii khufayn ugu jira ha mayro ma dhihin, ma aysan dhihin. Wa innamaa wax kale ma ahan, fiihaa aayadda waxaa ku sugan anna man qaama qofkii u istaaga ilaa salaati salaad yejibu calayhi korkiisa inay waajib ku tahay ghaslu rijlayn labada lugood inuu mayro. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Aayadda markii qofka salaad u istaagayaa inuu lugaha mayro weysaqaadka ay ka mid tahay, intaasay caddaynaysaa aayaddu. Wa haadaa xukunkaasuna caamu waa caam likulli qaa'imin qof kastoo u istaaga ilaa salaati salaad makhsuusun. Marka fiir axaadiistii marka waa khasistay aayaddii. Wa haadaa xukunkaanu caamun waa caam likulli qaa'imin qof kastoo u istaagu caam ku yahay ilaa salaati makhsuusun waa mid la khasisay xukunkaasu biaxaadiisi almasxi masxiga axaadiistiisiyaa lagu khasisay cala alkhufayni la masaxo. Marka waxaa la leeyahay qof kasta oo salaad u istaagaya lugaha inuu mayro aa waajib ku ah, aayaddu intaasay sheegtay. Axaadiista masxigana waxay soo reebtay khasistay qofkii khufayn ugu jiro, qofkaas mayridu waajib kuma ahane waxa u bannaan korka inuu ka masaxo. Idan axaadiistu waxay caddayday aayadda muraadka laga leeyahe ma nasakhin, waana saas sida sawaabka waa sidaa. Wadahaba wuxuu ku tegay alimaamu Shaafici walimaam Axmed Ibnu Xanbal fi lmashhuuri qowlka caanka ka ah canhu Imaam Axmed, riwaayad kaluu leeya isagu, ilaa annahu sha'niye laa yajuusu inuusan bannaanayn naskhu lqur'aani qur'aan lagu nasaqo bisunati sunno. Aayad qur'aanoo xadiid nasaqay maba bannaana, saasay ku tageen labadaas imaam iyo a'immo kaleba. Markaasuu wahaadaa raddigaas amase mancigaas diididdaas laa yajuusu ayaa manciga laga helaa. Wahaadaa mancigaas fiihi mancigaas ama diididdaas waxaa ku sugan tacdiimun weynayn lilqur'aani qur'aanka la weynaynaa. Walaysa kuma sugna fiihi filmanci diididdaas raddun ridin lisunnati sunnada la ridinaa, li'anna maa qur'aanka udduciya la sheegay annahu qur'aankaas mansuuqun in lagu nasakhay bisunnati sunna in lagu nasakhay, wa qudira lana qadaray annahu qur'aankaas mansuuqun in la nasakhay, faqad nasakhahu qur'aankaas waxaa nasakhay qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo jaa'a yimid bacdahu qur'aankaas ka gadaal, uma waafaqatu sunnatu kadibna sunnada waafaqday. Xadiidkan aad arkaydo oo caddayna aayaddaas in la nasakhay qur'aanaa ka soo horreeyey oo nasakhay, sunnaduna waa waafaqday. Waa sidaan hadda dhahaynay waxa weeyaan kutiba calaykum idaa xadara axadakum ulmowtu in taraka khayran alwasiyatu, in taraka khayran alwasiya lilwaalidayn waalaqrabiina. Aayaddaas waxay leeyihiin waxaa marka hore nasakhay aayaatulmawaariid, aayaadka dhaxalka ayaa nasakhay. Yuusiikum lahu fii awlaadikum aayaddaasay ku jirtaa dhaxalka waalidayn. Marka aayadahaasaa nasaqeen, markay nasaqeen kadib sunnadiina waa waafaqda, waa caddayday. In Allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu, Ilaahi weynaa qof walba xaqiisii siiyo aayadahaasu ku siiyey. Falaa wasiyata liwaarif, qof dhaxalka wax ku leh wax looma dardaarmi karo. Marka waxay leeyihiin aayaadkaasaa nasakhay, sunnadaanuna waa waafaqday, ee sunnadoo mujarad ah aayadda toos uma nasakhin. Halkaasay mareen, halkaas ayay mareen. Uma waafaqatu sunnatu sunnadaa waafaqday. Walam yakun ma ahaanin nasquhu qur-aankaas la nasakhidiisa bimujaradi sunnati sunnada oo kaliya. Wakhtarahu qowlkan waxaa kaloo doortay Ibnu Taymiya raximahullah. Wa qarara wuxuu aad u sugay anna jamiica maladii kii dhammaantiis yuddacaa la sheeganaa min asunnati sunnada xaale uu ka mid yahay annahu maagaasu naasikhun inuu nasakha lilqur'aani qur'aan. Dhammaan waxa la sheegaa inuu qur'aan nasakho sunnaa, fa huwa miaalkaasoo qaladun waa qalad uu yidhi isagu saraxa leh, waa qalad in la yidhahdo aayadu nasakhay. Sidaasu aad ugu xeel dheeraaday Majmuuc alfataawaha iyo waa kan idinkugu ceshay Alikhtiyaaraat alfiqhiya. Aalian midkaas saddexaad, qismiga saddexeeya, nasxu sunnati waa sunno in la nasaqo Bilqur'aani qur'aan lagu nasakho, xadiida mansuuq ah aayadaa nasakday. Wa huwa nasqu sunnati bilqur'aani, in sunna qur'aan lagu nasaqaa jaa'isun waa mid bannaan cinda jumhuuri alusuuliyiin. Wa min amhilatihi qismigaas miisaaladiisuu ka mid ahaaday. Wa min amhilatihi qismigaas miisaaladiisuu ka mid ahaaday istiqbaalu beyt almaqdis, baytulmaqdis la qaabilidiisa fi salaati, salaada dhexdeeda lagu qaabilo. Fa innahu istiqbaalkaas haabitun waa sugnaaday bisunnati, sunnadu ku sugnaaday, sunnada almutawaatirati ee tawaaturka ah. Waqad nasakhahu istiqbaalkaas waxaa nasakhay qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: fawalli nabiyow jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam xaggiisa u jeedi, waxayumaa meel alla meeshii kuntum aad ku sugnaataan muslimiinow fawalluu idinna jeediya wujuuhakum wejiyaalkiinna shatrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Wa qiila waxaa la yidhi qowlkaas waa qowlka raajixa. Qowl kalaa jira oo dhahaya marka horeba istiqbaalku sunno kaliya kuma sugnayna, qur'aanuba ku sugnaama istiqbaalu baytulmaqdis. Kadib qur'aan inuu nasakhay waa laisla ogolya, laakiin istiqbaalka horeo baytulmaqdis loo tukaday muxuu ku sugnaa? Ahlucilmigaas sida jumhuurtu ay mareen sunnadu ku sugnaa wey, laakiin qowla wuxuu leeyahy maya, qur'aanuu ku sugnaa, qur'aanna waa nasakhay. Marka waa qur'aan qur'aan nasakhay, waa kan qiilkaas. Wa qiila waxaa la yidhi istiqbaalu baytilmaqdis, baytulmaqdis la qaabilidiisa haabitun wuxuu ku sugnaa biqowli ilaahi qowlkiisa: wamaa jacalnaa ma aanaan ka dhigin alqiblata qiblada allatii qibladii kunta aad ku sugnaa jirtay calayha qiblada korkeeda, qibladii waagii hore aad ku sugneed oo baytulmaqdis ah wax kale uma aanaan samayn ilaa linaclama inaan ogaanno darteedaan u samaynay man qofka yatabicu raaca alrasuula rasuulka meeshuu u jeestaba, minman qofna aan ka ogaanno ka soocno yanqalibu gadoomaa calaa caqibayhi cirbihiisa u gadoomaha gaalooba. Marka qaar waxay yidhaahdeen wamaa jacalna alqibla, qibladan annagaa ku yeelno alla leeya. Marka aayaddaasaa caddaynayda in aayad qur'aan lagu yeelay, laakiin taasu ishkaalkaas waa iska daciif, sababtoo ah aayaddaanu kama hadlaydo baytulmaqdis u jeesta ee waxa weeye markii la nasakhay ay waxa ilaahay aayaddan ku sheegay xikmaddii ku jirtay marka hore baytulmaqdisa loo tukado in la yidhi. Maxay ahayd xikmadda ku jirtay? Aayaddan xikmaddaasay sheegtay ee aayaddan miya amraysa baytulmaqdis u tukada? Ma amrayso. Aayaddan waxayba ka hadlaysaaba markii la yidhi kacbada xaggeeda ha loo jeesto kadibay waxay sheegayeen xikmaddii marka hore ku jirtay baytulmaqdis in loo tukado inay ahayd waa maxay, kadibna la nasakho. Xikmaddaas waxay ahayd ibtilaa, imtixaan inay ahayd. Marka horeba ilaahay wuu ogaa inuu kacbada dadka u soo jeedi doono, rabbi waa ogaa. Ee markuu baytulmaqdis u tukada lahaa xikmu ilaahay ka lahaa, xikmadaasuna ibtilaa ay ahayd. Aayaddan marka xikmaddii ay sheegtay maahane baytulmaqdis u tukada kama hadlaydo. Marka sunnadaa loogu tukaday xagga. Fayakuunu wuxuu noqonayaa haada almihaalu mihaalkan min naskhi alqur'aani, qur'aan la nasakhay oo ah markii hore baytulmaqdis in qur'aan loogu tukado qur'aan amray, bilqur'aani qur'aanna lagu nasakhay oo aayadda dambe fawalli wajhaka aayaddaas lagu nasakhay. Laakiin isaxiixu qowlka saxiixa alawel waa midka hore oo ah baytulmaqdis in loo tukado sunnadu ku sugnaaday, qur'aankuna waa nasakhay. Aayaddaanuna baytulmaqdis u tukada kama hadlayne, markii baytulmaqdis laga soo jeesto kacbada xaggeeda lays amray markaasay aayaddan waxay sheegtay xikmadda naskhiga, xikmadday sheegayda. Markaasuu yidhi lianna qowlahu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, qowlkaas alleh ikhbaarun ka warramid weeye canilxukmi, xukunkiyaa laga warramaa, xikmad maaha. Ikhbaarun ka warramid weeye canilxukmi xukunkii laga warramo, xukunkii ahaabiti sugnaa bisunnati sunnada ku sugnaa, xukunkii sunnada ku sugnaa oo ah baytulmaqdisa loo tukado, xukunkaas xikmaddii ku jirtay aa la sheega. Aayaddaanu xukunkaas maxaa ilaahay u sameeyey taas ayay sheegaydaa. Laa ta'siisun cusboonaysin ma ahan lixukmin xugun la isboonaysiiyo, xukunkoo jadiidin cusub, xugun cusub aayaddaanu kama hadlaydo oo ah baytulmaqdis u tukada ma ka hadlaydo, ee waxay ka hadlaydaa xukunkaas sunnada ku sugnaa xikmaddii ku jirtay. Raabica, Naskhu sunnati sunna in la nasaqo bisunnati sunna lagu nasaqo. Wa min amhilatihi qismigaas miisaaladiisu ka mid ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay caninabiidi canilintibaadi in nabiidka lagu samaysto fil awciyati weelashii. Fashrabuu cabaa maladii kii shi'tum aad doontaan. Fashrabuu cabaa maladii kii shi'tum aad doontaan. Walaa tashrabuu muskiran wax wax marqaamiyaha cabinina. Xadiidka xoogaa macnihiisa horta intaanan sharaxa uu qoray erin macnihiisa waa in la fahmaa. Macnihiisu waxa weeye markii Ilaahay qamrada xarrimay ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu nahiyey weelasha qaar badanoo ka mid ah in sideedaba sharaabka lagu qastaba. Weelasha gobol waxaa jira nabiid horaan u soo sharaxno waa bimacnaa mambuud. Timiraa la soo qaadaa biyaa lagu rida. Timiraa la soo qaadaa biyaa lagu dhex tuuraa. Markaasaa meel lala dhigaa. Markay muddo yar ay dhex taallo biyahan timirtii way ku dhex milmeen. Waa ku limbixe macnaha waa ku milme waa ku dhammaane. Markaasaa laqasaa biyo macaanay noqonayaanoo sharaaba. Markaasaa la cabaa. Mararka gobol marka waxaa dhacda inta timirtii lagu rido in meel lala dhigto. Hadday weelasha gobol marka waxaa jira wax yar hadday maalin aan loo maalmo joogaan qamro rasmiya ay noqonayaan. Weelashii aan isku mid ahayn. Weelal waxaa jira marka lala dhigo haddayba 24 saac ama 2 maalmood ay joogto ay qamro caadiya noqonaydo oo biyuhu ay durbaba isbedelayaan. Sidaas marka nabigu sala allahu calayh wasalam arrintaas kadigid uu dadka uga digayo wuxuu tiriyey weelal badan. Weelasha nuucaasa nabiid laguma samaysan karo. Ma lagu samayn karo. Markaasna waa sadda waxa lidariica. Albaabka o dhanaa laga xidhay dadka oo ah yaan dadkaanu ayagoon is ogayn. Qofka waxaa dhacda wuxuu is yidhi sharaab qaso, timiruu ku qastay, qaybuu ka cabay meeluu dhigtay, isagoon is ogayn caawa markuu yimid hawsha ka yimid uu qac ka siiyey. Waxaana dhacdaa waa galabtay qamra noqoto bahasha. Qofkii marka is ogayn inuu qamro cabo ayaa laga digay. Markaasuu yidhi weelal inta tiriye nabigu weelashaas nabiid maba lagu qasan karaba bataatan. Marka fiiri waxaa nabigu nahyinayaa ma ahan cabitaankan qamro horaa loo xarimay, markaas ka horaa la xarimay. In la qasto oo timir biyo lagu qastana weligeedba lama xarimin, haddana xaaraan maaha. Kaliya waxay ahayd weelasha gabal oo degdeg si degdega sharaabka u beddelaya weelashaas yaan wax lagu qasan. Intaas ah nahyiga koobaad. Markii dambena wuxuu nabigu fasaxay war weelasha ujeeddadu maaha, weelasha waa idin fasax, laakiin un ogaado ka digtoonaadoo yaan la cabin wax wax daroogeeya. Marka fiiriya waxa la nahiyo xadiidka lagu nahiyey waa nabiidka laftirkiisa maahana, waa masderka oo ah intibaad. Qasashada oo lagu qasto weelka waxay waxa la nahiyey waa masderka oo ah intibaadka kaas weeyaan. Kadibna masderkaas nahyintiisiyaa la joojiyey oo la nasakhay. Ee marna inta qamrada la reebay fiiri oo qamro inta la reebay markay Ilaahay xarimay kadib inta haddana la reebay haddana la fasaxay ma jirto. Kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay caninabiidi canilintibaadi ku qasasho fil awciyati weelashaas wax lagu qasto. Fashrabuu cabaa maa shi'tum waxaad doontaan, walaa tashrabuu ha cabinina muskiran wax un wax marqaamiya ha cabinina oo muskir ah. Marka waxaan xadiidka sharaxiisa in la fahmo aan ugu laalaabtay waxay ahayd hadalka qaabka u sharxay Doctor Khaasiyan sawaab ahayn. Ma ahan sawaab. Marka sawaabkii inaysan ahaynna qofku markuu xadiidka soo fahmuu fahmi karaa. Fiiri marka wuxuu yidhi Doctor Khaazi fanahyu reebidda layska reebay caninabiidi ku yidhi. Nabiidka maba ahan waxa la reebay, waa intibaad. Wuxuu yidhi nabiidka layska reebay wa huwa nabiidku almuskiru ku yidhi, waa muskirka. Muskirka shayga wax marqaamiya min hayrilcinabi cinab qayrkiis xaalu ka ahday. Cinab hadduu yahay shaygan waxa la dhaha khamro sida cinab hadduu yahay, cinab haddaad biyo ku riddo kugu milmo khamra carabigu carabtu dhihi jireen. Hadduu timir iyo waxyaalo kale yahay na waxaa la idhahdaa nabiid. Laakiin nabiidka shardi maahan inuu muskir yaho wax daroogeeya. Ee sideedaba biyahan timirta lagu qasaa nabiid la iska yidhaah. Markaasuu durba asagu wuxuu ku yidhi wa huwa nabiid almuskiru waa muskir. Sawaab ma aha. Marka horeba biyahan haddii timirta lagu qaso waa nabiid, muskir bayuu noqon hadduu rabo, waaba nabiidba.
Markaasuu yidhi wahuwa nabiid almuskiru waa muskir min hayrilcinabi xaalu ka ahaaday, fil awciyati weelashta dhexdoodana lagu qaso. Wuxuu yidhi marka fil awciyati warkaanu halkuu ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay fiiri suu iskugu xidhan yahay intaanu jumla muctarida weeye. Wa huwa almuskiru min hayrilcinabi waa war ictiraad ah, waa jumla muctarida ee hadalku wuxuu iskugu xidhan yahay sidaan fiiri. Fanahyu reebidda caninabiidi in wax lagu qasto layska reebay fil awciyati weelasha habata waa sugnaaday, huwa nahyigaasu bisunnati sunnadu ku sugnaaday. Waxaa tidha walidnu idanka fiihi filintibaad qasashada laysku fasaxay habata waa sugnaaday bisunnati sunnadu ku sugnaaday. Marka fiiri intaasu intaan jumlada muctaridada wey meesha uu qaladku uga jira, maana hadalka inta kale waa sawaab, inta kale waa sawaab. Ee meesha uu uga jira qaladku waa jumladan muctaridada uu sameeyey oo ah wa huwa almuskiru min hayri alcinab, waa qalad. Ma ahan muskir waxa oo marka hore layska reebay kadibna laysku fasaxay. Maxaa yeelay maxaa ka laazima haddaan idhaahno shayga muskirkaaha marka hore sunnada lagu diiday kadibna muskirkii sunnada lagu fasaxay, maxaa ka imaana? Muskirkii inuu xalaal hadda yahay oo diididdii nahyigii la nahiyey muskir in la nasakhay oo shayga xukunkaa hadda sugan uu yahay muskirka layska kaba karo, taasaa imaanayda. Taasuna ma ahan sax. Marka horeba waxa sunnada lagu nahiyey ma ahan muskirka, ee waxa weeyaan waa weelashan in wax lagu qasto, kadibna weelal wax ku qasashadii awal layska nahiyey aa laysku fasaxay. War weelkaad rabto ku qaso, laakiin muskir uun iska ilaali, saas weeyaan. Marka meesha macnaha waxa bedelayo qaladku meeshu ka imaanaa wa huwa almuskir in la yidhahdo. Marka muskira marka hore layska nahiyey kadibna laysku fasaxay imaanay, mana ahan saas. Waxa marka horeba layska nahiyey oo xadiidkan lagu nahiyey muskirka maaha, waxa weeyaan waa weelkan in wax lagu qasto, kadibna weel wax ku qasashadiiyaa la fasaxay. Marka waa noocaas. Marka muskir maahane waxa weyan waxa layska nahiyey marka hore weel wax ku qasashada weeye. Idan marka xadiidkan muxuuna baraa sunno la nasakhay oo ah sunnada xukunka hore wuxuu ahaa intibaad fi lawciya, in weelasha wax lagu qasto, alintibaad fi lawciya, taasaa marka hore layska nahiyey, kadibna ayadiyaa laysku ruqseeyey. Marka waa naasiq iyo mansuuqa iskula jira xadiidka. Kuntu nahaytukum can inabiidi fi lawciya, intaasu waa inta mansuuqa hadda ah. Waxaan nasaqayna waa maxay? Fashrabuu maa shiitum walaa tashrabuu muskiran, taasna waa naasikhi, waa xadiid nasaqay. Qaladku meesha uga jira wa huwa almuskirudaas waa intaas yartaa wey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi xikmatu nasqi, nasqiga xikmadda ku jirta. Linasqi nasqigii xikamun xikmooyin ah u sugnaadeen, xikmooyinkoo mutacadidatun oo fara badan, xikmooyin aad u fara badana ku jiraan. Minhaa xikmooyinkaasuu ka mid ahaaday alawal muraacaatu masaalix alcibaad, addoommada danahooda in la ilaaliyo, addoommada danahooda in la ilaaliyo, bitashriici maa shay jidayntiisna lagu ilaaliyo, huwa asagu anfacu u nacfi badan lahum addoommada, fii diinihim diintooda ugu nacfi badan, wa dunyaahum adduunyadooda ugu nacfi badan. Xikmadda koowaada ku jirta waxay tahay addoommada masaalixdooda in la ilaaliyo oo loo jideeyo sharci looga dhigo hadba waxa uu nacfi badan addoommada diintooda ugu nacfiga badan, adduunyadooda ugu nacfiga badan. Sababtoo ah waxaan nidhi markii Maka la joogay xuguna Ilaahay jidayna, xukunkaas wakhtigaas isagaa nacfi ule ummadda diintooda adduunyadooda. Hadhow markii isbeddel uu yimid oo muslimiintu saldhig iyo xarun yeesheen oy xoog yeesheen, xukunkii hore laga joojiyey, mid kale loo jideeyey oo uga nacfi badan oo markaas dantu ku jirto. Marka nasqiga xikamka ku jira taasaa ka mid a. Waxa weyan waa hadba addoommada Ilaahay inuu u jideeyo xugun u nacfi badan diintooda adduunyadooda. Waa xikmadda koobaad. Athaani, xikmadda labaad, altadawuru horumarin weeye fi tashriici sharci dejinta la hormariyo xataa yabluqa ilaa uu gaaro alkamaala dhammaystiran. Waxa weeyaan tashriicii socday ka mid aheed ilaa la gaadhsiiyo kamaal. Sababtoo a fiiri, qamrada dadka waxay uga mid aheed waxyaalaha dadku ay aad u cabaan oo qof kastaa cabo, oo haddii la yidhaha marka koobaadba ka jooga ay dhici kari laheed dad badan inaysan aqbalin. Laakiin dariiqa la marsiiyey fiiri qamradii. Markii koowaad waxaa la yidhi qamradii nacfina waa ku jiraa, Dembina waa ku jiraa. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Fiiri, yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waa laga fiican yahay, dhibkeeda dheefteeda ka badan. Halkaasaa la joojiye. Dadka gabalaa ka hadheen waa niyo waxa dee dhibkooda iyo dheefkooda dhibku badan yahay, wallaahi nacfi weyn male. Qofkii rabaana waa iska wed, laguma soo boodin. Fiiri, ilaa waa waxaan waa wax nafta iyo dabeecaddu la baratay, marka ka go'idooda ma fududayn. Ayaan markii la joogay waqtigiiya lagu ciriiriyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa wa antum sukaara. Mu'miniinow, qof markaasan yuusan salaad u dhowaan. Qofka isagoo miir leh oo wax uu akrinaayo qalbigiisu gara karo ha tukado. Waa lagu ciriiriyey. Fiiri, marka maqrib haddaad tukato khamro ma cabi kartid ilaa ceshiya soo dhowe. Ceshiya haddaad tukato qofku waa iska cabi karaa, ilaa waa marqaan goyna inta habeene. Bis salaadii subax aa la gaaray, aroortii ma cabi kartid. Marka salaaddii la soo dhowe, subaxdii aad salaada tukato qac waa ka sii kartaa. Duhur haddii la gaara khalaas waa u dhammaatay, ma cabi kartid. Duhurku xataa markuu soo dhawaado ma cabi kartid, ilaa duhura soo dhowe soo maahan. Haddaad duhur tukato ma cabi kartid ilaa casirkiiya soo dhow. Casr haddaad tukato ma cabi kartid ilaa maqribkiiya soo dhow. Ilaa ceshe aad tukato, fiiri, 6 saac mar hadday soo dhowaato ilaa ceshe aad tukato gawma kama sii kartid. Sida loo ciriiriyey fiiri iyadii o dhan. Marka laba waqtiyaa ku soo haray iyadii o dhan, bacda alcishaa iyo bacda salaati subx, laba waqtiyaa ku soo hareen. Khalaas, hadda markaasna waaba lagu dhibtooday, dadaa ku soo haray, dadaa ka haray. Markii dambey soo degtay yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuuna. Inamaa yuriidu shaytaan an yuqaca baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaah wa can isalaa fahal antum muntahuun. Waa maka joogaydaan? Waa camal shaydaan wuxuu intahayna halkaas uga haray. Marka fiiri tartiibta la marsiiyey ilaa markii dambe kamaal uu gaaray sharci dejintii oo ah waxa weeyaan khamro, qamaar, waxara. Marka xikmadday ka mid aheed atadawur jihaadkao kalena sidaasuu ahaa. Oo fiiri, marka horeeto kufuu aydiyakum aqiimu salaa waa laga joojiyey. Ilaa fiiri, dad yaray ahaayeen cadowna dhex degan, day yidhahdaan waxbaan iska dhacayna, iyaga la ciribgoylaha. Markii dambaa tartiib oy Madiine tageen laguma soo wadi waajib uu yahay iska dhiciyo laguma bilaabin. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in allaha calaa nasrihim laqadiir alin. Ha loo fasaxay dadkaas la dulmiyey yaa inay cadowga la dagaalamaan, ilaa iyagiyaa la dulmiyey. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, dadka lala dagaalamaya muslimiinta waa loo fasaxay inay wax iska celi karaan. Qofkii rabana waa iska cela, qofkii rabana ka tega. Khalaas, tartiib qaati. Markii dambe waxa weyn haddana la yidhi war kuwa idinla dagaalamaya bal la dagaalama, qof asagiiba kula dagaalamaa saad ku daynayda. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in allah laa yuxib almuctadiin. Marka khalaas waa dagaalki waa lala qabsaday. Markaasaa waxa weyn faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumuh, meeshaad ku aragtaan mushrik ku dila. Marka waxa weyn tartiib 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 ilaa la gaarsiiyey kamaal meel walba, kamaal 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 ilaa la gaarsiiyey. Marka sidaas xikamta ku jirta ayuu ka mid ahaa nasqiga. Athaalith ikhtibaaru lmukalafiina. Xikamka nasqiga waxaa ka mid ahaa waxa weyn ikhtibaaru lmukalafiina, mukalafiinta in la imtixaano. Nasqiga xikamtiisay ka mid ahdo weliba qur-aanku sheegay ibtilaa in la imtixaano, bal dadkan hoggaansankoodu meeshuu gaarsiisan yahay, dadka hoggaansamaa meel kastoo ilaahay amro iyo dad kale may say ku dhacday oo su'aal ka soo celina, in la imtixaano waa xikmo. Ikhtibaaru lmukalafiina, mukalafiinta in la imtixaano. Maxaa lagu imtixaanaa? Biisticdaadihim, u diyaargarowgooda, liqabuuli taxawuli, wareegidda inay aqbalaan ay u diyaargaroobaan, min xukmin ay ka wareegaan ilaa aakhara mid kale ay u wareegaan, iyo wa ridaahum inay raalli ku noqdaan bidaalika taxawulkaas. Waxaa kaloo la xikmadta ka mid aheed in la imtixaano, waa aayaddan hadda soo marnay, wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Marka imtixaan ay aheed ikhtibaaru lmukalafiina, dadka mukalafiinta in la imtixaano, biisticdaadihim, u diyaargarowgooda bal lagu imtixaano say ugu diyaargaroobeen, liqabuuli taxawuli, wareegidda inay aqbalaan, min xukmin laga wareego ilaa aakhara mid kale loo wareego, iyo wa ridaahum inay raalli ku noqdaan mukalafiinta bidaalika taxawulkaas iyo wareegiddaas. Araabic ikhtibaaru lmukalafiin, mukalafiinta in lagu imtixaano biqiyaamihim inay u istaagaan biwadiifati shukri, shukriga shaqadiisa inay u istaagaan.
Ilaa mararka gobol xugun culusta la saaraa kadibaa laga fududayna. Alaana khafafa allaahu cankum, fiiri, marka hore waa cuslaa, waa laga fududeeyey. Taas maxay keenaydaa? Inay Ilaahay shukriyaan, inay Ilaahay shukriyaan oo gartaan raxmadda Ilaahay u galay. Ikhtibaaru lmukalafiin, mukalafiinta in lagu imtixaano, biqiyaamihim u istaagidooda, ashukra shukriga ay u istaagayaan. Waa goorma marka shukrigaas inay u istaagaan lagu imtixaana? Idaa kaana naskhu, naskigu hadduu yahay ilaa akhafa, xugun fudud in loo nasakhay, iyo wa wadiifati sabri, sabarka shaqadiisa inay u istaagaan. Waa goorma marka sabarka laga rabana? Idaa kaana naskhu, naskigu hadduu yahay ilaa afqala, xugun culus haddii loo nasakhay. Oo markii hore fiiri, waxa weeyaan waxaa loo oggolaaday ramadaanka markii la waajibiyey qofkii rabaana iska cuno, cuntana iska bixiyo, kii doonana soom. Markii dambe waa la cusleeyey, waxaa la yidhi faman shahida minkum shahra falyasum, cunto ma jirto, qofkii bishaas xaadira ha soomo. Markaasoo kalena maxay rabtaa? Sabar. Marka xukunka Ilaahay lagu sabro waa imtixaan, ayadana waa imtixaan. Wa wadiifati sabri, sabarka shaqadiisa inay istaagaan. Waa goorma marka sabarka inay istaagaan laga rabo? Idaa kaana nasku, markuu nasqigu yahay ilaa afqala, xugun culus oo kii hore ka culus. Asharxu: alxikmatu, xikmadda, tutlaqu waa la itlaaqaa, wa yuraadu waxaana loola jeedaa bihaa xikmadda maa yataratabu waxa ka dhalana cala tashriici sharci dejinta oo min jalbi maslaxati, maslaxa la soo jiito ah, oo dar'i mafsadatin, ama mafsado layska difaaca ah. Maslaxadaas iyadoo ayaa xikmadda mararka gobol lagu ilaaqaa. Alxikmatu, xikmadda, tutlaqu waa la itlaaqaa, wa yuraadu waxaana loola jeedaa bihaa bilxikma xikmadda maa shayga yataratabu ka dhalanaa calaa tashriici sharci dejinta oo min jalbi lmaslaxati, dan in la soo jiito ah, oo dar'i mafsadatin, mafsado in layska difaaca ah. Wa nasku, naskiga, bijamiici aqsaamihi, maca jamiici aqsaamihi, qaybihiisa dhammaantiisa la jirkeeda, aqsaamtii assaabiqati soo hormartay, yataratabu waxaa ka dhalanaya oo ka ratibmaya calayhi cala naski masaalixu dano, masaalixdaasoo cadiimatun weyn. Minhaa masaalixdaasuu ka mid ahaada alawal muraacaatulmasaalixi, danaha in la ilaaliyo, allatii danaha tacuudu u soo laabayda ilaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay, bitashriici maa shay la jidayntiisaa lagu ilaalina, bitashriici maa shay jidayntiisaa lagu ilaalinaa, huwa shaygaasu anfacu u nacfi badan lahum lilcibaadi, addoommada u nacfi badan, fii diinihim diintooda ugu nacfiga badan, wa dunyaahum adduunyadooda ugu nacfiga badan, fii zamaanin waktina u nacfi badan, xugun wakti u nacfi badan. Uma haddana waxa weeyaan tashriici maa, uma tashriici maa shay jidayntiisa haddana lagu ilaalina, tashriici hor kucada, uma tashriici maa shay jidayntiisa haddana lagu ilaalina masaalixda, huwa shaygaasu anfacu nacfi badan minhu xukunkii hore ka nacfi badan, minhu xukunkii hore ka nacfi badan, oo minhudana wuxuu laabanaa maadii horeeto, bitashriici maa, maadaasaa xukunku dhacaya, xukun ka nacfi badan xukunkii hore, fii zamaanin waqtina ka nacfi badan zamanko aakhara kale, zaman dambuu ka nacfi badan yahy, zamankii hore kaasaa nacfi badnaa, zamanka dambena xukunkaana nacfi badan. Marka saasaa lagu ilaalinaa addoommada danahooda. Ahaani, midka labaad oo ku jira naskiga, atadawuru horumarin weeye, fi tashriici sharci dejinta la hormariyo, min martabatin derajo laga hormariyo, ilaa akmala mid ka kaamilsanna loo hormariyo la gaarsiiyo, mid ka kaamilsan, minhaa martabadii horena ka kaamilsan, ilaa akmala mid ka kaamilsan minhaa martabadii hore, xataa yabluqa ilaa tashriicu gaaro nihaayat alkamaali, kamaalka meesha ugu dambayday ilaa uu gaaro, iyo wa dirwatihi tashriica kurusdhexaadkiisa foodda ugu sarrayda ilaa uu gaaro, dirwadii kurusdhexaadkiisa foodda ugu sarrayda inuu gaaro tashriici. Wadaalika tadawurkaasu kalmaraaxili waa marxaladihii iyo kaleeto, allatii marxaladihii mara uu soo maray bihaa marxaladaha wujuubu salaati, salaadda la waajibinteeda, oo salaadda markii koowaad oo waxyigu soo degay salaad lama waajibin, sanadii 10aad ee bicada ayaa la waajibiyey wixii ka dambeeya, ilaa habeenkii dheelminta la waajibiyey. 10kii sanoo hore shanta salaadood waajib ma ahayn. Waxa weeyaan mar waxa weyan salaatuleylka waajib ahaa, salaatuleylka tukada, salaatuleylka marka hore waajib ahayd.
Mar waxaa waajib ahaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, laba salaadood laba ragca in la tukado qoraxdu intay soo bixin intaysan dhicinna la tukado, khalaas. Markii dambe shan salaadoodaa la waajibiyey, kuwii horena waa la joojiyey, kuwii horena waa la joojiyey. Marka salaaduhu waxay mareen maraatib laftirkooda, maraatib ayay mareen. Wa zakaati, zakada oo kaleeto, zakada markii horeeto Maka la joogay sadaqa in la bixiyaa waajibaheed, laakiinse ma ahayn sekada nisaab kale qadarka oo muxadadkaana laga bixina. Arig 40 gaaray hal neef ha laga bixiyo, dahab 20 diinaar gaaray rubcu cushur ha laga bixiyo, ma ahayn. Fiiri hadda suuratu Ancaam, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, beerta maalinkaad soo goosataan xaqa ka bixiyo, waa aayad qur'aan waana amar. Laakiin qadarka badarka wax laga bixinaa la eg yahay iyo kan la bixinaa qadarku leegyahay midna laguma sheegin. Aayadduna waa aayad makiya. Markaas waxay yidhahdeen qowlka ugu sababsan ahlucilmiga mufasiriintu waxay yidhaahdeen markay beertu soo go'do waajib waxaa ku ah muslimiinta qadar wax un inay masaakiinta siiyaan waxay rabaan, war miskiinkaa wax sii, khalaas, intaasaa waajibeen. Markii dambe oo la tegey Madiine sanadii labaadee hijriyada waxaa la yidhi xoolaha sekada laga bixina horta intaanay leegi, ari waa inuu 40 gaaro, geeli waa inuu gaaro 5, loo waa inay 30 gaarto, lacagta waa inay 200 gaarto oo ahayd fidada, dahabka waa inuu 20 diinaar gaaro. Wax walba xadaa loo yeelay, mid walbana qadar mucayanoo laga baxaya la sheegay. Marka waxa weyan maraaxiluu soo martay sekada laftirkeedu. Wa siyaami, soonkoo kale saasuu ahaa, maraaxiluu maray. Waxa weyan markii horeeto waxa weyan yowmu Caashuura in la soomaa waajibeed, yowmu Caashuura sidii loo soomayey, kadib Ramadaanka la soo waajibiyey oo ah waxa weyan qofkii doonaana inuu iska bixiyo fidiyo, qofkii doona wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, markii qofkii doonaana uu soomo. Markii dambe waxaa la yidhi hala soomo bisha Ramadaan. Markaas yowmu Caashuura in la soomaana waajib maahan, maalin kalena waajib maaha, khalaas Ramadaana lagu soo reebay. Faman shahida minkum shahra falyasum. Soonkuna maraaxil ayuu soo maray. Waljihaadi, jihaadku marka hore xaaraamuba ahaaba, waa laga reebay. Kufuu aydiyakum aqiimu salaa, ka daaya gacmihiinna gaalada. Markii dambe oo Madiine la tegaa lagu bilaabay, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, waa lagu bilaabay. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxib almuctadiina. Markii dambe faqtulu mushrikiina xaytu wajadtumum leeyi. Marka maraaxilaa la marsiiyey, maraaxil aa la marsiiyey. Wa taxriimi alkhamri, khamradii waa saas oo kaleeto. Markii hore in la yidhaha waa laga fiican yahay, markii dambena wakhtiga lagu cidhiiriyo, markii dambena bataatanba la xarimay. Maraaxilaa la marsiiyey. Athaalith ikhtibaaru mukalafiin, mukalafiinta in la imtixaano oo lagu imtixaano biisticdaadihim, u diyaargarowgooda, iyo tahayu'ihim, u diyaargarowgooda waa isku mide. Ikhtibaaru lmukalafiin, mukalafiinta in lagu imtixaano biisticdaadihim, u diyaargarowgooda, wa tahayu'ihim, u diyaargarowgooda, liqabuulilintiqaali, wareegidda inay aqbalaan ay u diyaargaroobaan, min xukmin ay ka wareegaan oo ka guuraan, liaakhara, xukun kalena ay u guuraan, iyo wa dowraanihim, inay wareegaan muslimiintu maca amrilaahi, amarka alle ay la wareegaan, mel alle meesha la amro ay aadaan, iyo wa dowraanihim, mu'miniintu inay wareegaan mukalafiinta maca amrilaahi, amarka ilaahay ay la wareegaan, iyo wa nahyi, nahyiga ilaahay ay la wareegaan, wixii laga reebaba ay ka haraan, wixii la amro ay sameeyaan, fii jamiici alawqaati, waqtiyaalka dhammaantoodna ay la wareegaan, wa ridaahum, iyo inay raalli ku noqdaan bidaalika, amarka alle iyo nahyiga alle inay raalli ku noqdaan meel alla meesha loo diro. Waa xikma. Araabic ikhtibaaru lmukalafiin, mukalafiinta in la imtixaano min jihatin ukhraa, dhinac kale. Wahiya jihadaas waxay tahay shukrullah, shukriga laftigiisu mogta waa imtixaan, Ilaahay in la shukriyo. Goorma? Idaa kaana nasku, nasqigu hadduu yahay min afqala, xugun culus in laga nasaqay, ilaa akhafa, mid fududna loo nasaqay. Wadaalika mihaalkii ka nasqi ciddati lmutawafaa canhaa, gabadhii ninka laga oobsaday ciddadeedoo kaleeto, min sanatin a laga nasaqay inay cidda tirsato ilaa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrin, 10 ana loo nasaqay. Marka waxaa laga jaray 7 bilood iyo 20. Gabadhii soo xasuusatay taas waxa weyan waa inay Ilaahay aad u shukrido. Wa sabru, iyo in la sabro, shukrullaahidaasay ku cadfanta. Markaasuu yidhi ikhtibaaru lmukalafiina min jihatin ukhraa, wahiya jihadaasu shukrullaahi weeye, iyo wa sabru, in la sabro weeye, halkaasay ku cadfantahay.
Goormaa sabarkaasna uu laga maarmaan uu yahay? Idaa kaana nasqu, waa nasqiddu hadduu noqdo min akhafa xugun fudud in laga nasaqay ilaa adqala xugun culusna loo nasaqay. Wadaalika mihaalkii ka nasqi takhyiiri alqaadir, qofkii awooday cala siyaami soonka iyo wal idcaami quudinta qofkii awooday khiyaargelintii in laga nasaqay, khiyaargelintii in laga nasaqay fii qowli ilaahay qowlkiisa lagu khiyaargeliyey. Tacaala ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: wa cala aladiina dadkii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soonka awooda fidyatun furasha ahaatay, ka beddelo dacaamu miskiinina ahaaday, miskiin la quudintiisa. Faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr oo labo iyo saddex quudiyana fa huwa tadawuca khayrun lahu khayr badan, wa an tasumuu khayrun lakum. Laakiin wax dhan soona idinkaga khayr badan. Soon iyo badarka waa khiyaar, laakiin yaa khayr badnaa? Wa an tasumuu khayrun lakum. Soonka waa la nasaqay, laakiin khiyaargelintaas maxaa lagu nasaqay? Bitacyiini siyaami, soonka la cayinidiisa, calayhi cala alqaadiri, qofkii awoodaa lagu cayina. Waxaa la soonaa lagaa rabaa. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bitacyiini siyaami, soonka la cayinidiisa lagu nasaqay, calayhi cala alqaadiri, qofkii soonka awooda lagu cayinay dheh. Fii qowlihi ilaahay qowlkiisana lagula cayinay soonkaas. Ilaa uu yidhi: faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaal idinka mid yahay ashahra fi shahri, oo la yidhaahdo darafnima lagu nasbiyey, ashahra fi shahri, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii xaadira falyasumhu, bisha ha soomo. Faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaal idinka mid yahay ashahra fi shahri falyasumhu, ha soomo. Waman kaana qofkii ahaada mariidan mid jiran aw calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmaa maalmaho ukhara kale.